بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa suuratu Maryam. Waxaynu soo haynay qisasul ambiyaa iyaynu soo haynay. Qisadii noogu dambeysay waxay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquuba baan soo haynay. Halkan waxaynu galaynaa qisatu Nebiyullaahi Muusa, oo marka qisooyinkii hore lagu daro, haddii labada nebi lagu daro, ay isku noqonayaan, ay noqonayo qisadii shanaad. Haddii labadan laga reebana ay noqonayso qisadii saddexaad. Qisadii waxaan u jeedaa qisadii lixaad bay noqonaysaa haddii la wada tiriyo, haddii kalena waxay noqonaysaa qisadii afraad. Wadkur ka sheekee fi kitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse ku xus. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan kii la gaar yeelay, Ilaahay baa loo gaar yeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan rasuul, nebiyan oo nebiya. Wanaadaynaahu waanu dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurta Tuur la yidhaa dhinaceegaan uga dhawaaqnay. Kolkuu Ilaahay la hadlay weeye, dhinacii soo ma arkaysa alla imani ee midigta ahaa. Waqarabnaahu waanu soo dhoweynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, najiyan xaal u ahaa, yacni kuwii la faqa'nahay. Wawahabnaa waxaan siinay lahu Muuse min raxmatinaa, naxariistayada oo nicmada ah oo nubawada ah waxaan siinay akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa oo waxaan siinay buu yidhi. Iyana Ilaahay wuxuu yidhi habeenoon siinay nebiya, isagoo nebiya. Halkan waxaynu ka galaynaa kaliimu raxmaan, waa Muuse calayhi salaam. Wa kallama Allaahu Muusa takliima, oo ka mid ah rusushii reer Binu Israa'iil, oo ka mid ah ululcasmi. Waxaa ka fadli badanuun nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo Nebiyullaahi Ibraahim, isagaa saddexa. Waxaa ku xiga Nebiyullaahi Nuux, waxaa u dambeeya Nebiyullaahi Ciise, oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ambiyaau bani Israa'iila, khaatimu ambiyaau bani Israa'iil ahaa, oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Marka Muuse aad baa maaragtay darajadiisu u sarraysaa. Waxa weeye sidaa Ilaahay sheegay, mukhlas buu ahaa, Ilaahay baa loo gaar yeelay, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed qisadiisa iyo qisatu maxaan ku idhahda Fircoon aad buu Qur-aanku u soo celceliyaa. Marmarna sidan oo kale Fircoon laguma sheego, isaga kelidii baa la sheegaa. Markaa darajadiisu aad bay u badnayd, u weynayd. Habeenkii micraajkiina nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu tegey samada toddobaad, waana nebigii calayhi salaam is hortaagay nebiga qorshihii Ilaahay uu soo dhigoo 50-ka salaadooda isagaa is hortaagay. Isagaa yidhi: ummadaadu reer Binu Israa'iil baan aqaan, si kasta waan u farsameeyey, si kasta waa maaragtay, dhinac kasta waa ka fiiriyey, ummadaada kasii lidata maaragtay wax ma qaadi karto 50 salaadood, ku noqon rabbigaayoo iga khafiifi dheh ilaa shan salaadood laga dhigo. Marka nebiga calayhi salaam waa Muuse fadli gaara iyo darajo gaara wuu inagu sii leeyahay haddaan nahay ummatu Maxamed. Wadkur ka xus baa lay nebiga filkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaayoo Qur-aanka ah, Muusa, Muuse ku xus. Innahu haddii lagaaga warramo Muuse, kaana wuxuu ahaaday mukhlasan kii la gaar yeelay, oo Ilaahay baa loo gaar yeelo, oo Ilaahay baa doortay. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan, rasuul buu ahaa, Ilaahay baa soo diray oo kitaabka Towraada baa lagu soo dejiyey, nebiyan oo nebiyuu ahaa. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay oo markii lala hadlayey min jaanibi tuuri, duurta, buurta Duur la yidhaahdo dhinaceegaan u kala hadallay, buurtii soomar dhinacii alaymani ee midigta ahaa ayaan kala hadallay. Ilaahay waa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Waqarabnaahu waanu soo dhoweynayoo najiya xaalu yahay kii Ilaahay la faqayo. Ilaahay baa la faqay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa hoos ula hadlay, bilaa waasida buu Ilaahay u waxyooday. Kitaabkii Towraad baa lagu soo dejiyey oo wax kasta lagu tafatiray.
Oo reer Banu Israa'iil u ahaa qiimo badan, darajo badan, nicmooyin badan u siday. Marka Ilaahay baa gaar yeelay, Ilaahay isagu u gaar yeel, waxa weeye mukhlas buu ka dhigay. Wa kaana wuxuu ahaaday Muuse rasuulan, rasuul buu ahaaday, rasuulkaasoo nebiya, nebi ah. Labadan derajaba waa lahaa. Risaaladuna waa kitaab lagugu soo dejiyo weeye oo ku khaas adiga ah, oo rusushii waxyaalo badan aad kaa kulmayso, ugu horreyso tawxiidku. Nubuwaduna waxa weeye waa warramid, waa waxyiga lagu warramayo oo lagu sheegayo. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnayoo, huwa Muuse ah, min jaanibi tuuri, buurta Duur la yidhaha dhinaceegaan uga dhawaaqnay, alaymani, dhinacii midigta ahaa baan uga dhawaaqnay. Oo marka waxay yidhaha aimadu loo fiiriyo yemiinka, maxaan ku dhahday, Muuse calayhi salaam markuu taagnaa bay dhinaca midigta ka xig iyuu ka jiray jaanibkani. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, oo Ilaahay wuxuu yidhi soo maarkis waan soo dhoweynay, najiya xaaluu yahay kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la faqayo oo Ilaahay u waxyoonayo oo danihii reer Banu Israa'iil iyo xilkii saarnaa iyo farriimihii Ilaahay subxana wa tacaala soo faray. Wawahabnaa, waxaan siinay, lahu Muuse, waan u hibaynay, hibaan siinay, annagaa dhinacaya u hibaynay, isagana dalbadayoo sida hadda Suuratu Taaha inagu soo socota, isagaa dalbaday walaalkii suu u kaalmeeyo, ka maarmi maayo, suu u kaalmeeyo, suu maaragtay u taageero. Wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatinaa, soo ma arkaysid, naxariista iyada xaggeega. Naxariistu waa maxay? Kow waa nubuwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala garaadada u siinayo. Akhaahu, walaalkii baan u hibaynay oo naxariista iyada soo maarna oo aan ka dhignay nebi, Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiya, isagoo nebiya, nebi baa laga dhigay. Marka isaguna wuxuu ahaa waana walaalo. Midda labaadna waxa weeye waa nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday. Labadaa shay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ayiday, waa ku xoojiyey. Suuraddan inagu xigta baa si fiican u tafatiri doonta. Kolkii Ilaahay intaasuu inooga sheegay waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wadkurka xus filkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Qur-aanka, Ismaaciila, Ismaaciil ku xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, yaboohiisa, soo ma arkaysid, kii ka run sheega. Hadduu yabooho ka run sheegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan, rasuul, nebiya oo nebiya. Wa kaana wuxuu ahaaday Ismaaciil yaamuru kii amra ahlahu, qoyskiisa, bisalaati, salaaduu amri jiray, wasakaati, sakaduu amri jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiya, kii raalli laga yahay. Waxaa laynoo tirinayaa madaxdii Ilaahay koonkan u soo diray, fariimaha loo soo dhiibay, dadka loo doortay. Innagu hadda dad baan doorannaa ama madax baan doorannaa la yidhaha dowlado ay hayaan, ama waxaan doorannaa madax dhaqameed oo qabaa'isha madax u ah. Marka waxaa laga duldhici mararka qaarkood mid khariban, mar waxaa laga duldhici mid fiican, mar waxaa laga dhex maaragtay laga duldhici shar iyo khayr bada labadaba maaragtay xambaarsan baa laga duldhacayaa. Laakiin Ilaahay dadkuu doortay ma lahayn shar, soo ma arkays, waxay lahaa sharka waa laga celinayay, dhaadhaca waa laga joojinayay. Waa dad Ilaahay u doortayoo waxay Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala aadamaha dadkii ugu fiicnaa dhinac kasta kolka la fiiriyo, dhinac kasta u wanaagsan, meel laga duro ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaaninimadiisa oo dee darajadaa uu joogo maahee, waxa weeye ila daraja uluuhay qofkii ma gaadhayo, waa addoon weeye, laakiin sida kale 100% weeye. Wuxuu yahay dadka isagaa ugu fadli badan, isagaa u dulqaadasho badan, isagaa maaragtay ugu imtixaan badan, isagaa ugu darajo sarreeya. Ismaaciil calayhi salaam waxa weeye abulcarab, Carab ninkii madaxa u ahaa weeye. Carab oo dhanna ma aha, Quraysh soo niman soo lama yidhaahdo nimanka iyo wixii la halmaala oon qaxtaaniyiinta ahayn. Ilaa Carabta way qaybsantaayoo Carabulbaa'ida niman la yidhaah baa jiro oo horo iska tegay oo baaba'ay, oo sidii maaragtay ree qowmu Huud, qowmu Thamuud, waa niman hore weeye. Carabulmustacrabaa la yidhaha tan, Carabtii la carabeeyey, dadkii la carabeeyey oo cajamka ahaa. Ismaaciil aabbihii wuxuu ahaa Ibraahim, Ibraahimna reer Ciraaq buu ahaa, cajam buu ahaa, soo ma arkaysa. Sidaa darteed tafiirtii dhinaca kala martay, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, kulli Carab ma ahayn, soo ma arkaysa, Carab ma ahayn. Soo waa sida hadda yihiin nimanka la Yuhuuddu, Soomaaliya afka Cibraanigay ku hadlaan, af aan Carabi ahayn bay ku hadlayeen, soo ma arkaysa? Laakiin Ismaaciil maadaama uu Carab ku dhex dhashay, maadaama markii dambe ka guursaday, wuxuu noqday dadkii ka tafiirmay Carab bay noqdeen. Afkii Carabigay ku hadlaan, Carabulmustacrabaa la yidhaha. Marka Carabtii la carabeeyey baa la yidhaahdaa. Marka isaga waxa weeye abulcarab weeye. Nebiyullaahi Ibraahim baa beytka ag dhigay, halkaasuu kaga tegey. Hooyadii baa marka halkaa ku korisay, saasuu ku koray. Wadkur ka warran fi kitaabi kitaabka Ismaaciila Ismaaciil, innahu kaana wuxuu ahaaday saadiqa alwacdi, kii yaboohiisa, soo maarkaysa, yabooha, saadiqa alwacdi, yabooha ka rusheega buu ahaa, yabaha rusheeg buu ka ahaa. Hadduu yabooho siisuu u fulinayay. Wa kaana wuxuu ahaaday rasuulan rasuul, nebiyan oo nebiya, waa laynoo tirinayaa. Wa kaana wuxuu ahaaday yaamuru kii amra ahlahu ahalkiisa bisalaati salaada. Salaadda waa lanagu soo celceliya. Xalina waxaan soo maraynay Nebiyullaahi Ciise oo weli furaashka jiifa oo weli aan soconin oo soo fadhiisanin, soo ma arkaysa, warku lahaa baan soo haynay. Salaadda marka aad ba u weyntay. Ahligan marka lababa ku suuroobi, qoyskiisii hoose, bulshadii oo dhan buu amrayay labadaba. Iyo wasakaati, sakada kii amra buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday cinda rabbihi, rabbigii agtiisana mardiya, kii raalli laga yahay. Ilaahay agtiisana raalli baa laga ahaa, oo waxa weeye Ilahay agtiisa darajo ku lahaa. Wadkur ka sheekee filkitaabi kitaabka ku xus baa la yidhi Qur'aanka Idriisa, Nebiyullaahi Idriis, innahu Nabiyullaahi Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqa, kii maaragtay runsheeg badan, nebiya oo nebiya buu ahaaday. Wa rafacnaa waanu kor qaadnayoo hu oo Nebiyullaahi Idriis waan kor qaadnay, makaanan meel baan u kor qaadnay, caliya oo sarreeya, ama makaanan darajaan u kor qaadnay, caliya oo sarreeya. Marka Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam, a'immada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ahaa maaragtay Nebiyullaahi Nuux waa ka horreeyey, Nebiyullaahi Nuux waa ka horreeyey. A'immada qaarkoodna waxay leeyihiin waa ka dambeeyey, oo waxay deliishanayaan Nebiga sala Allahu alayh wasalam habeenkii micraajka sanada afraad buu ku maray, samada afraad ayuu ku maray. Samada afraad markuu ugu tegey, "Marxaban bilakhi saalix" buu yidhi. Hadduu markaa ahaan lahaa, maxaan ku idhahday, qabla Nabiyullaahi Nuux, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo "Marxaban bilwaladi saalix", siduu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam, siduu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, inuu ku yidhahdaa ayaa dhici lahayd. Wallahu aclam. Waxaan sugaynaa uun Qur'aanku inuu intan ka sheegay hadda, meelo kalena lagaga warramay. Innahu kaana sidiiqa, kii rusheeg badan buu ahaa. Waxaa loo maaragtay nisbeeyey qaabkii loola hadlay Nebiyullaahi Ibraahim ayaa loola hadlaya nebiyan oo nebiya. Warafacnaahu waan kor qaadnay oo makaanan makaan baan u kor qaadnay, caliyan oo sarreeya. Dee samada afraad yuu deganaa. Taa waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa darajadiisaan kor u qaadnayoo waxaan ka dhignay ambiyada u sarsareeya. Markii intaa laga soo warramay baa markaa tiro fiican baa laynooga soo warramay. Waxaa laga soo warramay Nebiyullaahi Sakariye iyo wiilkiisii calayhim assalaam oo meel ka soo qaadayno. Nebiyullaahi Ciisa laga soo warramay, Nebiyullaahi Muuse Ibraahim baa laga soo warramay, Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Yacquub baa laga soo warramay. Waxaa laga soo warramay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa laga soo warramay. Waxaa kaloo laga soo warramay Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Idriis. Intaa markii laga soo warramay baa ishaaradu iyagaa loo celinaya. Waxaa kaloo ku hoos jira ambiyadii kale oo waan kaan soo maraynay Suurat Ancaam, in fiican baa lagaga soo warramay yaa lagaga soo. Waxaa kaloo laga soo warramay Suuratu Nisaa, aakhirkeegana in fiican baa lagaga soo warramay saan soo maraynay. Marka iyagii baa la ishaarayaa, dhegayso. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay ee laga soo aan ka soo warramay buu yihi Rabbi, aladiina kuwii weeye ancama Allaahu ilaah u nicmeeyey calayhim korkiisa, calayhim korkooga, oo min annebiyiina nebiyiinta ka mid ah, oo min duriyati Aadama, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisiiya, wa minman ka mid ah xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux maciisa aan xambaarnay, wa min duriyati Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim duriyadiisa ka mida, wa Israa'iila, Nebiyullaahi Israa'iil duriyadiisa ka mida. Israa'iilna waxaa nidhi waa Yacquub calayhi salaam. Wa minman ka mida hadaynaa hadayn aan hanuuninay, wajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooga aayaaturaxmaani, Allah naxariistiisu waasacay tahay, aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyo, kharuu waa daadanayeen, sujadaa xaalay kuwii sujuudaya, wabukiyaa iyo iyagoo ooyaya baa layidhi. Haadaa waxaa lagu sheegayaa haddaad wax ku dayan, haddaad raacayso, waxaa la yidhaahdaa samaacu nnabiyiin, samaacu rusul, samaacu alawliyaa, awliyadii Ilaahay, saalixiintii, samaacu saalixiin baa la yidhaahdaa. Waxyaalahay dhegaystaan, waxyaalaha maaragtay akhriyaan waa kitaabka Qur-aanka aayaadkiisa kolka lagu dul akhriyo weeye. Ama meelahaasaa lagu xadreeyaa iyo maaragtay sawd kor loo qaado iyo qaylo iyo durbaan la tumo, narsa la tumo. Hada laysa min manhaj alambiyaa. Manhaj alambiyaa aayaadka Ilaahay, sida kitaabkan Qur'aanka, kitaabkii Towraada markuu joogay, kitaabkii Injiila, kitaabkii Zabuura, in dadka inta lagu dul akhriyo ay dadku markaa u khushuucaan oo qalbigoogu qoyo ooy ooyaan oy dhulka ku daataan iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibaya oo sujuudaya. Haadii waxaa la yidhahdaa markaa samaaca dadka Ilaahay ku xidhnaa oo mutaqiinta ahaa oo rususha horseedka ka ahaayeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina ku weeye ancama allaahu Ilaahay u nicmeeye calayhim korkooga oo min annabiyiin. Haadihi nicma, nicmadan waxa weye waa nicmat liimaan, waa nicmatu maaragtay risaala, waa nicmatu nubuwa, waa nicmada maaragtay in qofku garto aakharadiisii iyo waxa ka horeeya, Ilaahay intuu fahansiiyo marka ka soo baxa oo jidkaa haya oo Ilaahay 24-kaa saacadood xasuusan, xusaya, Qur-aanka akhriyaya, kuwaasaa loo jeedaa. Haddii marka aad wax dhegaysanayso, haddaad rabtaa ajri iyo darajo, kitaabka Qur-aanka akhri, ku khushuuc, ku camal fal, waa ka baro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim. Waata nagu soo noqnoqonaysa suurat Alfaatixa: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Waa kan soo garan maysa, waa nicmada lagu sheegayo, waa nicmat liimaan. Wa min annabiyiina weeye oo min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisii ah. Marka halkaa waxaa ka soo bilaabmaya, waxaa soo galaya Nebiyullaahi Nuux iyo intii ka dambaysay oo nebi oo dhan. Wa miman ka mida xamalnaan xambaarnay oo maca Nuuxi, Nuux muxiisa aan xambaarnay. Soo ma arkaysid Nuux wixii la socday. Wa miman ka mida kolkaa Nuux xambaaridiisu waxay keenaysaa waxalla wixii rusul gadaal ka yimid tafiirtiisa weeye. Waxaa la yidhahdaa abu thaani, aabbaha labaad. Wa min duriyati Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim duriyadiisa. Halkaana waxa duriyada ay ka soo bilaabmaysaa Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Isxaaq iyo waxalla wuxuu Nebiyullaahi Isxaaq dhalay oo ka dambeeyey. Nebiyullaahi Yacquub baa ka mida, waxaa ka mida rusushii ka dambeeyey. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil duriyadiisa. Taasna maxaa ka waa kuma? Waa Yacquub calayhi salaam oo ina Isxaaqa oo ina Ibraahiima calayhim assalaam. Marka maxaa isagana ka dambeeyey? Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Ciise, soo garan maysid, Nebiyullaahi Muuse, kulligood way ka wada dambeeyey. Israa'iil baa dhalay Nebiyullaahi Yuusuf dhammaan. Wa miman ka mid a hadayn, wa miman bay ka mid yihiin hadayna aan hanuuninay, wajtabaynaa aan doorannay, dadkaan kala soo dhex baxnay oo annagaa dooranoo caleeba saarnay. Idaa waxaa lagu sheegayaa wanaagooga, qalbi wanaagooga iyo siday u hanuunsanaayeen iyo siday Ilaahay uga baqayeen. Idaa wakhtigii tutlaa calayhim la akhriyo aayaat araxmaani, Alla naxariistiisu waasacay tahay, aayaadkiisa kolka lagu dul akhriyo, kharuu way daadanayeen, sujadaa xaalayiin kuwii sujuudsan, Ilaahay bay u sujuudayaan, wa bukiyaa iyagoo ooyaya, qaylo iyo buuq iyo wax la garaacay iyo soo ma arkaysid. Waxaa samaacu nabiyiin ma aha, walaa da'bu nabiyiin, walaa manhajuhum, saas ma aha. Marka saasay ahaayeen, dad fiican bay ahaayeen, way wanaagsanaayeen. Qisooyinkana waxaa loo akhriyayaa Nebigoo dhib badan saaray ay saarnayd, culays badan dacwada ka saarnaa, nimankii Quraysh ay u heshiiyeen, soo ma arkaysid, dadkii ay dhibayaan, magaalada ku dhibayaan. Ila suuraddu waxa weye waa suuratu Maryama, waa makiya, iyaa maaragta nebiga loo akhriyayo. Waxaa la tusayaa silsilad soo socotay oo imtixaan ah oo ibtilaa ah oo rusushii walaalihii ah soo martay baa la tusayaa si looga khafiifiyo. Idaa camat almusiiba khafat, musiibadu hadday dadka oo dhan ku dhacdo oona adi kelida kugu dhicin, waa khafiif, maaragtay way ku fududaan. Fakhalafa marka waxaa ka dambeeyey ambiyadaa iyo rususha min bacdihim gadaashood waxaa yimid khalfun, kuwa cidhib xun baa yimid. Adaacuu dayacay asalaata, salaada dayacay, watabacuu raacay ashahawaat, macaasida waxay naftu jeceshahay raacay. Fasawfa mar dambey yalqawna la kulmayaan hayaa, habow bay la kulmayaan, ciqaab bay la kulmayaan Ilaahay. Ilaa man maahe taaba towbad keenay, wa aamana Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa, oo wa camila camal falay saalixan, camal fiican sameeyey maahee, fa ulaa'ika kuwa sidaa ahi yadkhuluuna waxay galayaan aljannata, jannaday geli, walaa yudlamuuna la dulmin maayo. Ilaahay markay hortagaan shay-an shayna la dulmin maayo. Ilaahay saasuu yidhi. Dee dadkii waa isbeddelayaa. Rususha ambiyada Ilaahay koonka u soo diray oo Ilaahay baa aadamaha ku sharfay oo ku maaragtay nicmo uga dhigay, gadaashood waxaa yimid dibjir, waxaa yimid maaragtay maxaan ku dhahday fasaqa, waxaa yimid shifto, waxaa yimid maaragtay niman dhiig yacaba waxbaan reebayna. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim, waxaa gadaashood noqday rususha iyo ambiyada kolka qur'aanka iyo aayadaha lagu dul akhriyo dhegaystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudu daadanayay oo barooranayay oo qalbi jileeca iyo khashyada iyo maaragtay Ilaahay say u jecel yihiin arrintaasay ka keenaysay. Waxaa ka dambeeyey khalfun, kuwa cidhib xun, soo ma aragtid, suu caaqiba, kuwa cidhib xun baa maaragtay ka dambeeyey. Adaacu salaata, salaada dayacay. Salaad dayacaasi marka waxay ku suuroobi kartaa inay maaragtay wakhtigayga dib u ridaan. Waa tukadaan laakiin dib bay u ridaan. Waa tukadaan, ma tamimaan shuruudda, maxaan ujeedaaye, arkaanta iyo waajibaadka iyo sunan mu'akada oo salaaddu leedahay, soo ma arkaysid, ma tamimaan. Waxaa kaloo ku suuroobi karaa inay iskagaba tegeenba oy markaa uu yahay taariku salaad. Taariku salaadna waxa weeye a'immadu waa isku hayaan, waa kaafir mar hadduu salaadda ka tego iyo kaafir ma ahee, maadaama uu rumaysan yahay waa caasi. Waana madhabka ugu roon, madhabka ugu xooga badan inuuna gaal ahayn weeye, una gaal ahayn oo hadduu inaan salaada tukanaynin oo laakiin nagu tirsan uu hadda dhinto, waynu maydhi, waynu ku tukani, waynu kanfi, waynu ducayni, waa kaa shafeecan Ilaahay uga raadinaynaa. Qowlkaasaa qowlka maaragta ugu xoog badanla. Sababta waxa weeye iimaanku waxa weeye waa qeyb, ninna ma ogo. Intayna hadda halkaa fadhina yani waa isu markhaati kacaynaa inaynu nahay maaragtay dad mu'miniina, laakiin xaqiiqada dhabta soo ma arkaysa Ilaahay baa og subxaana wa taala oo la gaara, Ilaahay baa la gaara. Adilo badanna waa ku soo aroorto halkan haddaan aanaan ku sheegi karaynin. Qowlkaasoo Imaam Shaaficina qabo baa qowlka ugu raajaxsanaa. Taariku salaad hadduuna salaada diidin, uuna camdan u diidin, inuuna gaal ahayn, soo ma arkaysa. Marka adaacu salaa watabacuu shahawaat, salaaddiina way dayaceen, shahawaadkiina waa raaceen. Sideedaba qofku hadduu tunto, qofku hadduu naftiisa sii daayo, uu dhargiyo, uu ka dhargiyo wixii Ilaahay xaaraantiisa ah, salaad tukan maayo. Sababtoo salaadda hadduu tukado oo sayax yal u yeesho oo ku duxdo, waxaa suuroobi karta inuu ka joogsado. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar, inuu ka joogsadaa suurowda. Waa tan hadda maanta taagan oo dadku salaadiina way dayaceen, shahawaadkii, macaasidii, soo ma gaala raacnimadii, waxaasoo dhan baa lala soo dareeray weeye. Fa sawfa mar dambe kuwaasi markay hoydaan weeye, markay dhintaan ay Ilaahay hortagaan, yalqawna waxay la kulmayaan hayaa, shar bay la kulmayaan iyo ciqaab xun bay la kulmayaan. Waa habaabay, way habaabay, habaab bay la kulmayaan. Macnaa waa maxay? Mar hadduu qofku lumo, dee wuxuu diyaar u yahay mar hadduu lumay inuu jahannamo galo. Ilaa man maahe taaba soo noqday xagga Ilaahay oo macaasidaa ka soo noqday, ka toobad keenay, wa aamana rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacala iyo rusushiisa, Wacamila camal falay, camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, fa ulaa'ika kuwa sidaa ku tilmaaman yadkhuluuna aljanna, jannaday galayaan, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo shay ah. Hadda markaan ka soo warramaynay rusushii iyo ambiyadii lama keenin jannada. Sababta waa maxay? Iyagu waa ahluljanna, iyagu waa ahlujanna. In lagaba sheekeeyo, in fadaa la sheego, darajaadka iyo meelahay kala joogaan iyo siday yihiin la sheego maahe. Iyagu waa ahlujanna, jannada iyagaa iska leh. Soo ma aragti, bacd Allah iyagaas firdowso degan. Samada hadda wax weeye nebigu sal ll slam ku marayey, axad kale oon rasuul ahayn oo saalixiinta iyo dadkii kale lama marinin. Inta meesha la marayo waxay ahaayeen rusushiiyo ambiyadii garaadada lahaa uu nebigu meesha ku maray. Ciise calayhi salaam keliyaa ku jiray dadka aan weli dhimanin oo sugaya inay dhintaan dhulka lagu aaso. Dadkan miyaa waa waxa weeye waa dadkan dee toobad keenay, salaadaha tukanaya. Waa in markaa nebigu sala allahu calayh wasalam bilisaani nebiyihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu la yidhaahdo u bishaaree. Saasaa nebigu waxaa loo yidhi marka mubashir, sababtoo dadka in la dheerigeliyo weeye oo loo sheego oo la yidhaahdaa, soo ma arkaysid, jannaad leedihiin, wanaag baad leedihiin, markaasaa samaysaan. Marka kuwii baa laga warramayaa, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, jannaday galayaan, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo shay-an shayna. Jannaati cadnin, nagaanshaha jannooyinkiisayay galayaan, allatii jannooyinkaasoo wacda araxmaan, Allah naxariistiisu waasica tahay, maaragtay u yaboohay cibaadahu addoomihiisa, bilgaybi maqnaansho ugu yaboohay. Maynaan arag, lamaynaan kulmin, soo garan maysa. Qayb baa Ilaahay noogu yaboohay, innaguna waa rumaysannahay yaboohaas rabbigeen baan rumaysannahay. Innahu maaragta ina alamra washaan innahu alle ama kaana wuxuu ahaaday wacduhu iyo yaboohiisu ma'tiyaa, kii loo yimaado, kii loo tego weeye. Innagaa u tegayna marka, isaguna waa inoo imanayaa yaboohaas. Soo garan, innahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu ma'tiyaa, kii loo yimaado oo loo tago oo dhaca oo xaqiiq dhabaa weeye. Laa yasmacuuna, haddii wax laynaga sheegana ma dhagaystaan, ma maqlaan, fiihaa jannada laqwaa, hadal maaragtay laaqiya oon qiimo lahayn, ilaa salaama, salaan maahee. Salaan keliya unbaa la maqlaya. Salaantaasna waxaa salaamaya rabbigii abuuray, waxaa salaamaya maxaan ku dhaha malaa'igta, waxayse salaamaya dadka ahlu jannaha. Walahum waxay leeyihiin dadka ahlu jannihii risquhum, waxay cunayeen risqigoogii, fiihaa jannada bay ku leeyihiin, bukratan niska hore iyo wacashiyan niska dambaba. Oo jannada markaa maalin bay leedahay ma leh, laakiin waxa weeye waxaa arrintiiba waxay u eg tahay quraacdii aroorta iyo qadadii duurkii bay arrinta u kala eg tahay, oo midna waxaa lagu tilmaamayaa niskii hore, midna waxaa lagu tilmaamayaa niskii dambe. Laakiin jannadu qoraxna maaragtay ku dhibaysa male, qabow ku dhibaya male, soo ma arkaysid, male. Habeenkii iyo maalintii wixii waa baaba'ay. Laakiin kolka la fiiriyo wakhtiyada wax la cunayo baa waxay u eg tahay wakhtiyadii ay wax cuni jireen. Laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiihaa jannada kuma maqlaan, laqwan, hadal laaqiya. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa waxaan manfaco lahayn, waxaan fiicnayn, waxa waxba kuu qabanaynin, hadalka aan faa'iidada lahayn. Soo ma arsa, maa laa yacniika, wax adiga aan quusaynin oo maaragtay waxba kuu qabanaynin oo ka sheekayso oo maantao dhan aad ku jirto oo waktiga ku lumiso oo ku lumiso raasamaalkaaga iyo cimrigaaga ah baa waxaa la yidhahdaa laqwi. Maqli maysid hadal maaragtay hadday hadlaan ilaa salaama, nabadgelyo man baad maqlaysa, haddayse salaamaya baad maqli oo soo ma arkaysa isu ducaynaya. Walahum waxay leeyihiin risquhum, walahum waxaa u sugnaaday risquhum, risqigoogii, fiihaa jannada dhexdeeda, bukratan maaragtay niska hore iyo wacashiya niska dambe. Ilaahay wuxuu yidhi marka tilka taas laynisaa laynagu tilmaamay aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadina addoommaha yaga xaggooga, man aan dhaxal siinayno kaana ahaaday taqiyaa, kii Ilaahay ka baqa, taqiyaa, kii Ilaahay ka gaashaanta, soo ma arkaysa, ciqaabtiisa iyo maaragtay macaasidiisa iska ilaaliya baan dhaxal siinaynaayo iyagaa dhaxlayo. Dhaxalku markaa muxuu socdaa? Sideedaba bini aadanka, gaalada Iyo gaalka iyo muslimka, gaalka iyo muuminka intoo dhan wuxuu leeyahay guryuu, wuxuu ku leeyahay mid kasta wuxuu leeyahay guryana, wuxuu ku leeyahay jannada, guryana wuxuu ku leeyahay naarta. Qolada marka jannada gasha waxay dhexlayaan kuwa naarta galay oo gaalada yay dhexlayaan. Kuwa jannada galaa waxay dhexlayaan, soo maxaan ku idhahdaa, gaaladana waxay dhexlaysaa kuwa jannada gala, iyo waxay dhexlayaan meelihii kolkii hore la qoondeeyey oo naarta ahaa. Marka waa la isbedelayaa, waa la isdhexlayaa. Marka qoloba qolay dhexlaysaa, soo garan maysa. Muuminiintu waxay dhexlayaan gaalada guryahay ku lahaayeen jannada. Kuwan, maxaan ku dhahdaye, naar ahlu naarka oo kufaartan waxay dhexlayaan muuminiintu guryihii ay ku lahaayeen naarta. Ba markaa mansilahaasay la wareegayaan, maqcadkaasay qaadanayaan. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray markuu Jibriil wuxuu aada u jeclaa inuu mar kasta u yimaado, soo booqdo. Low maa ta'tiinaa, waxaad haddaad noo iman lahayd, yani haddaad noo iman lahayd goor kasta, ayuu ku yidhi. Markaa Nebiyu Jibriil baa arrintaa ka jawaabayoo wuxuu yidhi: goor kasta ma kuuma iman karo, amarka Ilaahay un baan ku soconnaa, ama awaamirta Ilaahay baan ku soconnaa, qorshe Ilaahay baan ku soconnaa. Marka sidaa la soco. Kuwa gaalada marka waxyigii baa xoogaa dib uga dhacay nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaas gaaladii waxay yidhaahdeen, soo maar wadacahu rabbuhu, rabbigii baa maaragtu sagootiyo uu nacay, iskaga tegey, soo garamaysa. Tii baa marka waxoogaa laga taabanayaa. Wuxuu yidhi marku Jibriil marka baa la hadlaya nebigoo: wamaa natanazalu, ma soo degno haddaan nahay malaa'igta dhulka, uma soo degno ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa maaha. Nebi Maxamedow, amaruna amrnay baan ku soo degnaa, iskama soo dhaqaaqno. Qorshaa jira. Lahu waxaa u sugnaaday Rabbigaa, rabbi waxaa u sugnaaday maa soo maa lahu waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, waxa hortayada oo soo socda, wamaa khalfanaa, wixii aan soo dhaafnay Ilaahay buu u sugan yahay, wamaa bayna daalika, kaa soo socda iyo kii tegey inta u dhaxaysana Ilaahay buu u sugan yahay, oo ah adduunka inta la joogo weeye. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin nasiyaa, kii ku iloobay, kuma iloobin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta annaga qorshaan ku soo degnaa, kuma soconno annaga awaamirtayada iyo maaragta arrin kale, awaamirta Ilaahay baan fulinaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qorshe soo dejiyo uuna amro baan soo degnaa markaa. Ama arrinta adiga kugu saabsan iyo maxaanku idhahdaa jaceylkaad jecesha inaan kula joogo, ila nebigu sal ly slam dhinacna waa weheshanayey rafaadka iyo dhibta jirta, soo ma arkaysid, dhinac dawaba uu soo waxyoonayo oo Ilaahay awaamirtu soo amro, markuu Jibriil calayhi salaam uu nebiga soo gaadhsiinayay. Ama arrinta ku saabsan raagidda aan kaa raagay, horta saas weeye. Xagga Ilaahay miyaa? Ilahay waa kula socdaa. Haddaan kaa maqanay haddaan kula joogno labada waa ku difaacayaa, waan kula soco, wuu kula socdaa, isaa ku difaacaya, kuma iloobin, wuu ku daryeelayaa, wuu ku naxariisanaya. Haddaad tahay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, Rabbigii ku abuuray baa ku ayidsan weeye. Wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa arrinkii amarkii maahee. Lahu waxaa u sugnaaday bayna maa bayna aydiina, wixii hortayada ahaaday oo soo socda oo mustaqbal oo dhan Ilaahay baa leh. Wamaa khalfanaa, wixii lasoo soo dhaafnay oo gadaalana Ilaahay baa leh. Wamaa bayna daalika, intaa inta udhaxaysana Ilaahay baa la gaara. Marka arrimahaas baan ku soo degnaayo, awaamirta Ilaahay iyo fariimihiisa ah meeshuu yidhaha geedhsiiyan baanu gaadhsiinaanu la soo degnaa. Wamaa kaana rabbuka, haddaan kaa maqannahay, haddaan kaa raagana, Rabbigaa waa kii ku daryeelaa oo warkaa hayo weeye. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin nasiyaa, kii ku ilooba ma ahaanin. Soo ma arkaysa, saasuu ku yidhi, ayuu yidhi ilaa biamri rabbika rabu samaawaat, samaawooyinka, soo ma arkaysa. Wamaa kaana rabbuka nasiyaa, rabu samaawaati, Rabbigaasi kuma iloobin, rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooga ahaa, waalardi, rabbilardi ahaa, wamaa baynahumaa, samada samaawaadkiiyo dhulka inta udhaxaysana Rabbiga u ahaa. Rabbigaasi kuma iloobin, wuu kula socdaa, wuu ku maaragtay, wuu ku daryeeli. Facbud, marka caabud, huu Rabbiga caabud, isu dhiib, u tadaruc, u tuko, soo ma arkaysid, manhajkiisa raac nebigu ku leeyahay. Wastabir, sabir licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa uu ku amrayna u sabir, ku adkayso, ayaan lagaa dhaqaajinin.
Ayaan maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, lagu shaki gelinin. Hal taclamu, ma og tahay baa layihi nebiga sala allahu alayh wasalam, lahu alle ma u og tahay samiya, ku la fila, ku lamida miyaad u og tahay oo Ilaahay soo barbargalaya? Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo maara, hal taclamu, ma og tahay lahu alle samiya, ku lamida, ku yani lamida oo Ilaahay subxaanahu watacaala la barbar dhigo miyaad og tahay? Maya weeye. Markii intaa laga soo baxay baa dagaalka ugu weynaa oo la isku hayo waxa weeye yowma alqiyaama, yowma albacthi, daaru alaakhira. Gaaladu aad bay uga dirireen, aad bay uga dirireen. Waxyaalahay ka dirireenna waxaa ka mid ahaa Ilaahay kelidii caabuda, taana way ka dirireen. Waxaa jiraan qodobo khaasa way ka dagaalamayeen oo ka jiriircoonaya marka loo sheego dadkaa dib loo soo celini lama marsiinaynin, waa ka boodi jireen. Tii baa laga warramayaa, bal dhegayso. Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa buu yidhi Alle, alinsaanu, insaanku wuxuu yidhaahdaa, aidaa maa mitu, haddii aan dhinto, lasawfa miyaa ukhraja laysoo saari xayaa, anoo nool. Saasuu leeyahay, waa diidan yahay, soo ma arkaysa? Haa, wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay isagoon xishoonaynin, aidaa maa mitu, haddii aan dhinto, lasawfa miyaa mar dambe ukhraju laysoo saari xayaa, anoo nool. Hadalkaasuu ku hadlayaa. Ilaahay baa u caqli celiyo, wuxuu ku yidhi Rabbigeen: awalaa yadkuru, miyuuna xasuusanaynin, alinsaanu, insaanku, annaa anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qabl, horay inaan abuurnay, isagoon jirin inaan maarata jirsiinay, walam yakun, inuuna ahayn, isagoon ahaanin, shay-a, wax jiraba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Wakti waxaa ku soo maray adduunkana warka haynin, warkaa haynin adiga. Haddaad u hayso shaqo hadda adduunka, haddaad dan u hayso, haddaad tahay sheekh, haddaad taajir tahay, haddaad dadweynaha tahay, haddaad rooti dubaysid, haddaad dirawal tahay, haddaad dhakhtar tahay, waxaa doonaad ahaatid, wakti waxaa soo jiray cid warkaa haysay inay jirin. Haddana saas weeyo, markaad meeshan ka tagto oo dhimato waa lagu iloobi, nintan kaa gaaraya ma jiro. Waa badiilkaagii dad kalaa imanaya, badiilkaagii oo adig ku bedela dad kalaa imanaya. Tii baa laga hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuunu xusayn inu xasuusnayn, annaa anagu khalaqnaa, inaan abuurnay, hu isagaa, min qabl, horay, walam yaku shay-a, waxaana una ahayn, xalla waxaad ahayd ma jirin, cid warkaa haysa ma jirin. Ilahay baa ku abuuray, dibadda kuu soo saaray. Marka sidaa darteed mana xasuusan, muu xasuusto noloshiisii shalay tore waad maqnayd. Gaal iyo muslim haddii hadda la isweydiiyo la yidhaahdo ma wakti aad maqnayd baa jira, gaalkuna haabuu ku odhanayaa. Nin qiranaya oo ku odhanaya weligay waa noolaa ma jiro. Qof kasta haddii la weydiiyo, kaafir kasta, munaafiq kasta, caasi kasta haddii la weydiiyo, muumin kasta, haa, waqti aan maqnaa baa jiray, anan jirin, cid wariga haynin, hataa aabbiyi hooye ayna jirin. Soo garan maysa. Marka Ilaahay waa dhaartay, bal dhegayso qolada diidan. Sababta waa maxay? Haddii la yidhaahdo aakhira ma jirto, qiyaama ma jiro, maxkamadii ma jirto, janniya naari ma jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ma arkaysa inuu adduunkan abuuro, uu sidan ahaado, uu sidaa ku tego, waxba soo noqon waayaan, Ilaahay uma qalmo. Sancadiisa iyo maamulkiisa iyo amarkiisu uma qalma arrintaas, uma qalmayo. Waxaa Ilaahay u qalantaa, Ilaahay waxa ku suuban inuu daartan ka dhiga daarulcamal, daarulibtilaa, daaru soo maaragta mixan wa fitan, intan laga dhigo daarul amraad, soo garmaysa, in halkan laga dhigo daartii shaqada, meel ka fiican oo danahaaga iyo himiladaada iyo waxaad u baahan tahay oo dhan aad ka heli, hadday tahay nasasho, hadday tahay da'yari, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maal iyo meel quruxsan aad ka heli, hadday tahay xariir, hadday tahay dahab, hadday xuurulcayn tahay, meelaad ka heli buu Ilaahay kuu diyaariyey. Haadii taasa waxay keenaysaa xikmada Ilaahay dadka uu abuuray. Marka haddii la yidhaahdo cidiba soo noqon mayso, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu abuurayoo bilaa faa'ida, qiimo ma leh. Haddaad halkaa hadda fadhiisato oo tiraa la shiro oo laga shiro walba adduunku muxuu leeyahay faa'iido, faa'iidadiisu waa maxay? Waa daarulcamal, waa in loo shaqaysto oo aakharo wax loo sii dirsado weeye. Haddii taa laga saara miyaa, laa faa'idata lahu.
Alla wuxuu garanay ma jiro. Ilaahayna loo nisbayn maayo waxaa noocaas oo kale ah. Ilahay waxaa loo nisbeeyaa, soo ma arkaysid, xikmada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga ula jeeday iyo muraadka iyo dantu ka lahaa. Markaa Ilaahay waa dhaartay, dhegayso. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranaye. Isagaa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala, sababta waxay arrintu meel adag bay socotaa. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranaya, Nebi Maxamedow, lanaxshurannahum, nimankaa gaalada ee aakhira diidan oo aakhira diidka ah waan soo shirinaynaa, waan soo ururinaynaa, iyo washayaadiina, shayaadiintiina waa soo ururinaynaa. Uma bacdigeed lanuxdirannahum, waan xaadirinaynaa, waa la wada keeni dhammaan, xawla jahannama, naarta jahannama hareerteeda ayaa lasoo xaadirini, jithiya, xaalayiin ku jilbiibsan oo jilbaha u fadhiya, jilbaha lugaha saara. Qofka kolkuu la addoonsado, qofka kolka maaragtay yahay mujrim gaboobay, looma ogola xataa si sidaad u fadhidaan inay u fadhiisto, lugaha fidsado ama maaragtay lugaha isdhex gashado ama meel ku tiirsado. Jilbuhu u fadhiisani, lugahana kor buu u taagi, jilbuhu u fadhiisani, waa isdhiibayaa. Fawa rabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranaya, lanaxshurannahum, waanu soo shirini, waanu soo ururini, iyo washayaadiina, shayaadiintii. Uma bacdigeed lanuxdirannahum, waa soo xaadirinaynaa, oo waxaa la keeni meesha xawla jahannama, jahannama hareerteedaa la keeni, jahannabaa lagu soo ururini, laakiin hareerteeday fadhiyaan. Jithiya, xaala yihiin, maxaan ku odhada, kuwii jilbiibsan, jilbaha u fadhiya. Uma bacdigeed lanansicanna, waanu siibaynaa oo siibaynaa, min kulli shiicatin, xisbi kasta ama firqo kasta xaggeega waxaan ka siibaynaa, ayuhum koogabaa ashaddu adayg badan cala araxmaani, Ilaahay xaggiisa, citiya, xagga maaragtay amar diidada. Kee qolo kasta waa lagu dhex wareegi, Ilaahay subxaanahu watacaala askartiisaa ku wareegi. Waxaa lagala soo dhex baxayaa ninka ugu macangegsanaa xaqa oo xaqa la marsiin waayey, oo muuminiinta la dagaalamayey, oo dacwada diidanaa, oo rususha dhibayey, kaasa laga soo dhex dafi. Si askartu baa daba samayso, walilaahi almathalu laclaa. Askartu say maanta samayso, ninba ninkuu ka xun yahay, uu ka dibjiirsan yahay, uu ka khariban yahay, uu maaragtay ka tuugnimo badan yahay, uu ka dhib badan yahay, uu ka maaragtay dadka aada u laaya, kaasa lagala soo dhex baxayo, waa ka soo dhex siibaynaa buu yidhi. Uma bacdigeed haa lanaxnu, annagoo aclamu ogaansho badan, biladiina kuwii hum, soo ma arkaysa, iyagu awlaa, biladiina hum kuwii awlaa haboonaansho badan bihaa jahannama siliya, galida la galilayo oo lagu tuurayo, kuwa ugu haboonaansho badan baan haddana usii dooranaynaa wey. Ilaahay saasuu yidhi. Allah jahannama naga badbaadiye. Fawarabbika, Rabbigaa waan ku dhaaraniye, lanaxshurannahum, waanu soo ururin, washayaadiina, uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Uma bacdigeed lanansicanna, waanu siibi oo waan siibi, waa kala soo dhex baxaynaa weeye, min kulli shiicatin, xisbi kasta, firqo kasta, soo qormaysa baa la dhex maraya, waa la kala qaybin. Munaafiqiinta xaggaa la dejin, kufaarta xaggana la dejin, ururadii waa la kala qaybinaya, qoloba meel baa la dejin, baatiniyada meel baa la geyni, qolo kasta meel baa la geynaya, nasaaradii, yuhuuddii, majuustii, shuuciyiintii, qolo kasta meel kale, jamaacaad jamaacaad baa loo waxayn. Waxaa laga soo dhex gurayaa ninba ninkuu ka sii liitay, ninba ninkuu ka xun yahay oo xumaanta uga dhow yahay baa lagala soo dhex bixin. Marka kulli shiicatin ayuhum koogabaa ashaddu adeyg badan baa loo odhan la soo saaray, cala araxmaani, Ilaahay ku adeyg badnaa, citiyaa, xagga madax adeyga iyo maaragtay sharka iyo macsiyada xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar diidadiisu aad u badnayd. Uma lanaxnu, annaga aclamu ogaansho badan, biladiina kuwii hum iyagu awlaa haboonaansho badan bihaa jahannama siliyaa gelideeda. Marka waa soo ururinaynaa kuwaa diidan xaqa, kuwaa qiyaamaha iyo aakhira diiday, kuwaasaa galaya jahannama weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain minkum, idinka inaga mid maaha, soo ma arkaysa, axad inaga mid maaha haddaad tii ninsigii, ilaa waariduhaa, jahannama naarta kuwii ku arooraya weeye. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi calaa rabbika, Rabbiga, Nebi Maxamedow, xatmaa kii waajiba, maqdiya oo la xukumay. Dadkoo dhan halkaasay marayaan, jid kaleoo la mara ma leh. Soo janno uma socotid, jidkaad maraysa waxa weeye jahannama.
Halkaas jisru jahannama, siraadkaasaad mari. Waa meel kaloo laga galo jannada ma leh. Qiyaamaha ma laga yimid, ma laysa soo xisaabay? Darkii nebiga sala allahu alay slam baa ku xiga. Ninkii Ilaahay u calfay oo meeshaa cabba nabad buu ku mari. Ka loo diidana dee khalaas, jahannabaa ka horrayso. Waxaa weeye jahannama ma dhaafayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum, idinka inaga mid ma aha bini aadamkiio, ilaa waariduhaa cala annaari, naarta ku arooraad tihiin. Waa la marayaa naarta. Marka kaana u ahday arrinkaasi calaa rabbika, Rabbiga, xatman kii waajiba, maqdiya oo la xukumay oo la dhameeyey. Qof kasta halkaasu maraya. Soo janno uma socotid, jahannabaa kaa horraysa. Marka hadda maanta ka sii tasho, maanta tabaabashayso wixii naartaa kugu diraya. Haddaad iswasakhayso, haddaad batrool jidhka iskaga shubto oo macaasida ah, macaasidu waa batrool, soo ma arkaysa? Haddaad saaxiiba macaasi tahay, kolkaad qiyaamaha ka tagto, halkaa marto oo ka dusto oo jahanamo tiraa mar, dabkaa kugu soo boodaya. Batrool baad ila jidhka ku sidataay oo uraya oo maaragtay naartu qabsanayso. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo daacadiisa oo adoo mu'mina oo malaa'igtu ku salaamayso oo lagu ducaynayo aad adduunka ka baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta aad marayso kal barqi baa suuroogsinaa ku marto, sida hilaac oo kale. Nebigu waa tiriyey qofba sibuu ku maray. Qolada ugu liidata waa qolada iyagoo siqaya ku mara, dabada ku siqaya oo hadda lagu aan ku soconaynin oo marmaray diiranayso kalaabiibu jahannama, soo ma arkaysa? Haa, ay ciddi ku goosanayso, maxaan ku idhaahdaye, ciddiyaheega ay ku goosanayso, birteeda ay ku goosanayso. Allah naga nabadgeliyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dadkiibaa marka la kala qaybiyey, qolo waa ahlunaar, naartaa la hadhi, qolana waa ahlujannaha. Ahlujannihii dhegaysa marka. Uma nunajii, waanu nabadgelinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, cabsaday, Ilaahay ka baqay adduunka intay joogeen. Wanadaru aalimiina, daalimiintiina waanu ka tegi, fiihaa fi nnaar, fii jahannama, jithiya, xaalayiin kuwii jilbiibsan, jilbaha iyagoo u fadhiya lagaga dhex tegayaa, ma ka baxayaan xagga jannada inay u gudbaan looma ogolo. Ilaahay wuxuu yidhi kolkuu intaa ka soo warramay oo hadalkaasina ku saabsanaa kuwii aakhiro diinka, aakhiro diidanaa, kuwii maaragtay bacdiga diidan ay ku saabsanaadeen, baa dib waxaan ugu noqonnay marka kufaaru Maka oo lagu dheg hadlayey oo aakhiro diidan, bacdiga diidan. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim nimanka gaalada aayaatunaa, aayadaha iyaga lagu akhriyo, bayinaatin xaalay aayadahaas yihiin kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku odhan aamanuu ilaah iyo rusushiisa rumeeyey, waxay ku odhanayaan: ayulfariiqayni, labada fariiq keebaa khayrun wanaag badan, maqaaman xagga nagaanshaha meesha la dego, wa axsanu maaragta wanaag badan nadiya xagga naadiga. Waxaa jirtay Maka, soo maaragtay, sid nebiga sala allahu aleyh wasalam Daarul Arqam bin Arqam bay ku ururi jireen oo ku shiri jireen. Qolada kalena waxay naadi gaaray lahaayeen. Marka naadigooga fadhi fiican, daahyo quruxsan waa la sharixi jiray. Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtu meeshay markaa ku dhuumanayeen ama ku shirayeenna wax saasoo yaallaa ma jiro, way la socdaanna. Marka waxay leeyihiin labadeenna qolo, marka qolada ugu guryo fiican oo ugu naadi wanaagsan, guryahoogana waxa u yaallay kuraas fiican, daahyo wanaagsan, sharixid, meelaha naadiga oo ay ku shiraan oo golayaashana saasay u waxaynayeen. Marka halkaasi ka duuloodhan waxay yidhaahdeen labadeenna qolo, nebiga ku leeyihin sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta, midkeennaa fiican xagga guryaha oo agabka ku wanaagsan oo xagga naadiga ku wanaagsan. Arrintaasina waxay keenaysaa inaan annagu Ilaahay agtiisa inagaga fiican nahay, sababtoo Ilaahay waxba inima siinin annaga, laakiin Ilaahay waa noo naxariista, waana fadilay, waa naga kii fadilay bay leeyihiin. Tii baa marka laga warramayaa. Waidaa waqtigii tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin, aayadaha marka lagu dul akhriyo oo la yidhaha war Ilaahay rumeeya, waxoogaaga yaray haystaan bay iyo deliishana waxay leeyihiin aayadaha annagu uma baahninba, Ilaahay baa annagana doortay, dad Ilaahay baa nahay, siday korka koraba odhan jireen, u bixi mayna Carafee, Musdalifo dhaafi mayno, annagu degaankaa nahay, waxaan nahay shariif baa nahay, shariiftu xilliga u bixi mayso, xaramka ka dhex bixi mayna annagu, say odhan jireen, halkaa uga soo rogaalayeen xajkooga dee waxa mushrikiine xataa maaragtay suuradiisa ay hagaajin waayeen.
Qaala aladiina kafaruu waxay odhan liladiina kuwii Ilaahay aamanuu rumeeyey, Ilaahay nebigiisa, ayulfariiqayni labada qolo, waa fariiqa kufaarta iyo fariiqulmu'miniin bay u jeedaane, khayrun midkeebaa wanaag badan, maqaaman makaanu nagaansho xagga guryaha ah iyo agabka yaalla, waxsanu wanaag badan oo qurux badan, nadiya xagga naadiga iyo xagga maaragtay golayaasha la fadhiista bay odhanayaan. Marka Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwii idinka inala midka ahaa oo golayaashooduna fiicnaayeen ee quruxda sanaayeen, guryahana maaragtay fadhi fiican iyo agab wanaagsan yaallay, maxaa loo halaagay haddii layna doortay? Kuwaasaad la mid tihiin baa la leeyahay. Wa kam in badan iyaan ahlagnaa halaagnay qablahum kuwan hortoodaan halaagnay oo min qarnin ummad ah iyaan halaagnay, hum iyagu axsanu wanaag badan iyo kuwan ka wanaag badan ahaathan xagga agabka wa ri'yan iyo xagga mandarka iyo aragga. Haddii la yidhaa agabka yaalla, haddii la yidhaha ha la fiiriyo xagga quruxda, kuwa ka wanaagsan oo Ilaahay subxana wa taala wax kasta siiyey, kuwaaba waan halaagnay. Maxaanu halaagnay hadday maaragtay kuwaasaba xagga agabka inaga fiicnaa oo inaga guryo fiicnaa oo inaga quruxsanaa oo Ilaahay wax kasta siiyey? Haddii arrinta la leeyahay qofku Ilaahay wax siiyo buu jecel yahay, hadday arrintu saa tahay, maxaa loo laayey kuwaas? Maxaa loo baabi'iyey? Idinku wax yar baabad haysataan reer Maka haddaad tihiinoo degaankiinu waa degaan abaara, rixlata shitaa'i wasayfad ku nooshiin, marna Yaman baad aadaan, marna Shaam baad aadaan, haddana ay xajka oo keliyaood ka faa'iidaysanaysaan maahae. Dhulkiinu waa dhul abaareed, waa qafra, xoolo male, beer male, agab male. Tijaarada wixii ku yimaadiyo xujaajta keena keliya ay cuni jireen. Soo garan maysid haddaba maantadan lafteeda ay yihiin, maantadan aan joogno tujaarta ku nool yihiin badankoogu dadku. Haa, wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum hortood oo min qarnin maaragtay ummad ah, hum iyagu axsanu wanaag badan ahaatan xagga maaragtay agabka wa ri'yan iyo xagga araggaba kaga fiican. Qul waxaad tidhahda, mar hadday arrintu saa tahay, arrintuna saa u caddaatay, marka nebiga sala allahu alayh wasalam waxa la yidhi hadalkana ayaa la yidhi samee oo dhe. Qul waxaad tidhaahdaa, man ruuxii kaana ahaaday fii dalaalati baadi, qofkii muquursanoo ku dhex jira, falyamdud ha u taago lahu isagaa alraxmaanu Allah naxariistiisu waasac tahay, maddaa taagida u taago, ha u waasiciyo cimrigiisa, xataa idaa ra'w kolkay arkaan maa shaygii yuucaduuna la yaboohayo, yuucaduuna loo goodiyayo, ima alcadaaba cadaab ay arkaan oo markaa dagaal lagu laayo oo lagu dabargooyo, waima saacata saacada ay arkaan oo qiyaamuhu kaco, fasayaclamuuna waxay ogaanayaan mankii huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga makaanka darajo ahaan, wa adcafu soo ma arkaysi taagdarri badan junda xagga ciidanka bay arki doonaan baa layidhi. Waxaa la yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam waxaad tidhaahdaa ninkii baadi ku jira oo baadidaa Ilaahay u waasici, Ilaahow cimriga u dheeree, Ilaahow carruur iyo maal sii, Ilaahow adduunkana maaragtay cimrigiisa dheeree, sidaa ugu maaragtay ku habaar, waa habaar, soo garan maysid. Sharu nnaasi man taala cumruhu wa saa'a camaluh. Dadka waxaa ugu shar badan qofka cimrigiisu intuu dheeraado camalkiisuna xumaado. Dadkiisa maxaa ah? Khayru nnaasi man taala cumruh wa xasuna camaluh. Marka maxaa loogu ducaynayaa? Sharkay ku jiraan Ilaaha u dheeree, Ilaah u ballaadhi. Soo maanta lama tumanayo, soo ummadan aakhare ma diidin, soo kuma jiraan adduun. Waxaa lagu furayaa maalkii iyo carruurtii iyo caafimaadkii iyo wasaa'ishii iyo wixii oo dhan baa la siinayaa. Soo garamayso. Waxay laakiin ogaan doonaan bal qofka ugu liita, ugu guri xun oo ugu maaragtay risqi xun oo naarta jahanama marka dambe gala, haddii jihaad dhaco, haddii oo jihaadka lagu ciqaabo, ama jihaadba ma dhicina waxa dhacay qiyaamihii baa yimid. Qul waxaa tidhaa man ruuxii kaana ahaaday fi dalaalati baadi falyamdud, soo ma arkaysa, ha u taaga dhih lahu isagaa alraxmaanu Allah raxmaankii maddaa taagid. Taagidda waxaa loo jeedaa Allah u waasiciyo cimriga, Allah u dheereeyo. Xataa idaa ra'uu kolkay arkaan maa yuucaduuna wixii maaragtay loogu goodinayo, ima alcadaaba cadaab wa ima saacata saacata, fasayaclamuuna waxay ogaanayaan mankii huwa isagaasi sharun shar badan makaanan makaan, wa adcafu taagdarri badan junta xagga ciidanka. Horta qoladaas saasaa lagu yidhi, qoladii kalena sida loola hadlay dhegayso. Wayaziidu allaahu Ilaahay waa kordhinayaa Aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudaa, hanuun buu yuu kordhin. Waalbaaqiyaatu tii hadhaysay alsaalixaatu ee suubanayd iyo khayrun wanaag badan cinda rabbika Rabbiga hawaaban xagga ajriga, wa khayrun wanaag badan maraddaa meel loo noqdo. Waxaa lagu sheegayaa dadka mu'miniinta miyaa iyaga Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loo baryay oo loo sheegayaa, yacnii qofka soo hanuuna, hanuunka uu hanuunay Ilaahay hanuun buu siinayo, wuu gacan qaban. Waxaa kaloo laynoo sheegayaa waxyaalaha aakhira ku anfici, waxyaalaha yacni aakhira adduun, quruxda adduunka waxaa kaaga fiican aakhira agabkeega inaad hesho, sahayda aakhira inaad hesho. Waxaa dee kitaabka qur-aankood akhrido, adkaartood akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay dacwada wax ka faafiso, Ilaahay wuxuu neceb yahu diiday yuu nahiyey oo dadka u diido. Hadi baaqiyaatu saalixaat baa la yidhahdaa. Waa shayga la isku hadlaynayo, waa shayga aakhiro loo dirsanayo, waa tasbiixda, waa adkaarta masaa'iga, waa adkaarta sabaaxiga, waa qur-aankood werdi ka dhigato, waa waxyaalahaas oo dhan waxa weeye baaqiyaatu saalixaat. Wayaziidu llaahu, soo qoladii lama odhanin Allaha u kordhiyo sharki iyo beleday ku jiraan, cimrigooga Allaha dheereey. Yalkana waxaa ku jira Ilaahay oo u kordhi hanuunka, Ilaahay oo baaqiyaatu saalixaadkana waafaji baa ku jirta. Wayaziidu llaahu aladiina ihtadow hudaa waalbaaqiyaatu baaqtiya harsanayn waa acmaashii wanaagsanaaye alsaalixaatu ee suubanaa khayrun kuwaasaa khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga ajriga, wa khayrun wanaag badan maraddaa xagga loo noqonayo oo dib loogu noqonayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.